Xilli shalay laga ciiday inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn looga ciiday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga oo maanta u ahayd maalinta koowaad. Waxaana wadooyinka caasimadda buuxdhaafiyey dadweyne fara badan oo isugu hambalyeynayo farxadda Ciidulfidriga. Qaybo ka mid ah bulshada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa hambalyo hawada isu mariyey.
Bahda kale ee warbaahinta maaragtay maantay dadka si fiican u duubaysa. Runtii waa ciid wanaagsan maantay ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta barakaysan ee Ciidulfidri. Annaguna maaragtay maanta ayaan iidno, maalintii koowaad ayay noo tahay. Marka aad iyo aadaad maaragtay aad u mahadsantihiin maadaama aad dadka mikrofonka la dhex qaadeen.
Heysanaynaa magaalada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulilaah, 30kii Ramadaan ayaa noo soo dhammaaday, si buuxdo ayuu 30ka Ramadaan noogu soo dhammaaday, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barakadii Ramadaanka iyo fadligii Ramadaanka iyo wanaaggii Ramadaanka in Ilaahay waxa waaye nagu xoreeyo, dadka la xoreynayo oo maalinta ciidda la xoreynayana in Ilaahay nagu daro ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Isbeddel weyn baa la taaban karaa haddii la eego dhanka dhulkii barwaaqo waay sanadka markii loo fiirsho. Waxaan u dalxiis tagnaa annaku meelo ka fogfog magaalada oo loo dalxiis tagaa oo maanta oo kale nasiino iyo lagu soo qaataa, maadaama ay tahay maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaanu diraynaa hambalyo, salaan ugu horreysa hooyadii. Dhammaan shacabweynaha kaloo aniga muuqayga iyo magaceyga iyo masankeygu yaqaanaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kalena bareero iyo barwaaqo iyo bareero bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadiq, waxaan joogaa magaalada Dhuusmareeb. Marka koowaad dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Aad iyo aad waaye soonka farxaddiisii iyo maantoo kale farxadda iyo waxaasaan ku jirnaa. Marka Ilaahay iidda iiddeeda nabad iyo ummadda muslimiinta ha ku gaarsiiyo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudugu ayadana xoraysan oo meelaha cadowga iyo haysto oo ardo iyo intaba lagala soo cararay ciyaal iyo wixii macallin ahay marka iyo madaxoo dhan.
Sidaan oo kale dhowr mar oo hore ayaa la isugu khilaafay dhammaadka bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaana taasi ay sababtay in la kala ciido. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.